Komishanka xakamaynta Aydiska Somaliland waxaa lagaga hadlayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkaasi. Waxaa kulankani ka soo qayb galay culimo awdiin, waalidiin, bulshada qaybaheeda kala duwan, mas'uuliyiin ka socday guddiyada xaafadaha Hargeysa iyo ururada haweenka. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasime Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, waxaanuu bulshada u soo jeediyey sidii xanuunkaasi looga feejignaan lahaa.
Markaa dadka xanuunka la noolna in laga daayo, inay ku dadaalo, in say ugu dadaali lahay, inay ku dadaalo in laga daayo dhibaatada lagu hayo, iyaguna inagayna ilaalinayaan. Waxa khayrkaanu sameynaa inagu dib inagu soo noqonaya. Inaad ku biirisaan iyo xooggiina oo si wada jira, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aynu ugula dagaalano. Waxaan aada isku loogu mahaqayaa Sheekh Mukhtaar oo kale, wuxuu ka mid ahaa culimadii kaga hadashay masaajidka jamciyaashii. Allah khayr siiyo. Waxa weeye dad badan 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 baa runtii uga sheekh uga faa'iideeyey oo masaajidka fadhiyey.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, iyo agaasimaha guud ee komishanka xakamaynta Aydiska Somaliland ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Waa inaynu masaajidada iyo meelaha fagaarayaasha ah iyo xafladaha, iskuulaadka, malcaamadaha wacyigelintaas waa inaynu ku baahinaa. Maanta isagaa ka khatarsan karonaha. Maanta dadku ay dhegta isqabteen ee ay ka cabaadayaan waxa ka khatarsan aidiska. Dee mararka qaarkood qofku wuxuu la gaadhay heeruu noloshaba ka quusto, ay tahay inaanu quusan. Marka culimada waxaan leeyahay arrintaa si weyn oo mug leh uga qayb qaata baahinteeda.
Qofka xanuunka la nool marka la soo dhaweeyo kale inuu dhowro inuu kale, laakiin haddii laba erayo khaldan lagu yidhaa, waxaa imanaysa inuu isaguna cadho darteed uu u faafin karo. Marka takoorka iyo faquuqa lagu hayo dadka xanuunka la nool waxa ay sii badisaa in bulshadii uu qofkii aafeeyo. Waxyaabaha ugu badan culimada hadda rabno inaan ka wada shaqeyno, weliba wasiirka kheyr Allah siiyo, wuxuu ku jiray intaanu xilka wasiirnimo imanin, dee sheekhaygii ahaa, sheekhaygii commissionka ayuu ahaa. Marka inaan qof walba haysano oo nagala qayb qaato.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey culimaadudiinkii kulankaasi ka soo qayb galay, waxa aanay bulshada u soo jeediyeen inay xanuunka ka feejignaadaan islamarkaasna ay iska ilaaliyaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In aynu bulshadan muslimiinta ka mida wixii ay asiibtay iyo inta kale ee wada noolba inaynu inagu isku hayno waxay diintu ina farayso, inaga oo isku kabayno oo isku tolayna wixii diintu ayna fartay oo wacyigelin ah, goob kasta oo ku habboon, hadday masaajid tahay iyo hadday tahay meelaha kale shawaaricda ku habboonba.
Kala faa'iidaysanay. Annagu waxaan ahaa dee waxa weeye macallimiinta duruusta diyaarinayay ee wax ka dhigayay. Dee waxaanu la joognay culumay ahaayeenoo dee waxay noqonaysaa uun inaynu kala faa'iidaysanay. Meel fiicanna way noo maraysaa. Waxaanu markaan leenahay hay'addu halkaa dadaalka ka sii wado.